Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Xasan Shiikhoo dhintayba tegeyba, ma maanta Puntland ciidamo looga qoraya? Ma maanta shirar looga abaabulaya? Inteenna dowladda nin waliba wuxuu ka soo jeedaa deegaan. War mid Xamar ka yimi deegaankaaga markuu kuu dhaafay aad wasiir tahay oo xildhibaan tahay oo badhasaab tahay, see qabiilka kaaga adkaan karaa, ciidan uga qoran karaa? Banneed dee xafiiska isaga u banneed, ha yimaado haddaba isagaa nin raga oo difaacan karaye. Dowladdan in la difaacay rabtaa. De waa runta. Mid ogaada, soo badhasaabadii ma joogtaan, guddoomiyaasha degmada? Nin Xamar ka yimi shir Puntland kuma qaban karo. Wasiir, waa la maqlayaa. Ninkii guri hoostii ku dhuumanaya waa gaar. Nin Xamar ka yimi shir ma qaban karo. Puntland gudaheedana ciidamo federaal ka yimi laguma abaabuli karo. Waa inaad ka shaqaysaan. Mas-uuliyadda koowaad ii taalla wey. Fiiri, dowladnimadan iyadoo intaa ka tabayar baa la difaaciyey qof ka aragti duwan inuusan imaan. Maantay 28 sana dhisan tahay. Arbaash ma inay nagu dulduntaad rabtaan? Waa su'aal. Nin aan waxbaba ahayn dowladnimada in la difaacay rabtaa. Dadka reer Puntland dowladnimadooda way rabaan, waana garab taagan yihiin. Laakiin haddaan fulaya noqonno oo dhowrno maalin walba nin yimi inuu dalkan qaso ama ciidamo ka samaysto, maxay shalay dowladda u dhisteen? Wixii laynu ku aaminay soo khasaare maaha. Dowladnimada cidna looga lex jeclaa loo maari maayo, waa la kala arti duwanaan karaa.
Madaxweyne ku-xigeenka maamul goboleedka Puntland Lugatoor ayaa amar xoogan wuxuu dul dhigay guddoomiyeyaasha degmada, barasaafyada gobolka iyo dhammaan mas-uuliyiinta maamul goboleedka Puntland. Wuxuu leeyahay dowladdu ma inay nagu duldunto ayaad rabtaan? Xasan oo wakhtigiisu dhammaaday in meeshan waxaa weeye looga qalqaalin hayo, waxaa weeye dad asaga taageersan ama meeshan oga sacabatumahayo in halkan laga taageero. Haddaada shaqadaa qabsan karin oodan hor istaagi karin, iskaga tag guddoomiyenimada, waxaadna aadaa buu leeyahay ciddi kaloo shaqadan qaban karta. Amar wuxuu ku siiyey in nin ka imaaday Muqdisho waxa weeye halkan uu ku qabsan karin shir, ciidamo uunsan ka qoran karin, aan laga difaaci karin, aan laga taageeri karin. Waxaa weeye wax taageersan Xasan Sheekh Maxamuud inaan maamul goboleedka Puntland gebi ahaanba aan lagu dhex arki karin. Nin kaste oo mas-uul ah deegaanka mas-uulka uu ka yahay asagaa loo haystaa. Wasiirka arrimaha gudaha ayuu amar duldhigay, waa Lugatoor ninkaas. Wuxuu leeyahay Puntland waa in la difaaco, ma dhici karto Puntland wax ka hor imaanaya ama waxaa weeye halka necab ama Xasan Sheekh Maxamuud u sacabatumahaya in meesha lagu arko. Hagaag. Horta dhulku waa Soomaali, dhulkana waa la wada leeyahay, sharci dadka kale celina ma jiro, waana la isdhex qaadi karaa, dadkuna waa walaalo, dowladduna waa hal, waa Soomaaliya. Laakiin haddii khalad uu jiro oo dadku waxa weeye khalad uu jiro oo meesha khalad uu ka jiro, khaladka hadda Xasan Sheekh Maxamuud uu samayn oo kale, awood kororsiga, sharciga waxaa weeye xoogsiga, doorasho iska qabsashada, barakicinta, dhaca, boobka, waxaan uu dalka ku hayo looma dulqaadan karo. Qof kasta oo ka fikir duwan oo la hadlaana meelaha hadda tabarta uu ku leeyahay sida Baydhabo iyo sida Muqdisho kale waa kuwan la weerarahaya ee la laynaya. Hadda caawa degmada Wadajir mucaaradkii waa lagu weerarahayaa oo albaab kaste ciidan baa u tuban, banaanka kaadi meel loo geeya male, ciidamadiisi baa la rabaa in la qaqabto oo nolosha lagu soo qaqabto. Baydhabo ad arkaysa doorashada maanta ka dhacda, iska xoog ba iska haydo, Aadan baa la yidhi adaa madaxweyne. Waddanku marka xoogsi buu ku socdaa iyo aniga unbaa dhahay iyo layga daba hadli maayo. Sida hadday noqoto dadku marka nin walbaba meesha uu degan yahay xiniyihiisuu fuulahaya. Reer Baydhabo ama reer Koonfur Galbeed xiniyahooda way fuuli waayeen, waa la qabsaday. Madaxweynihii meeshaa joogay waxaa weeye waa la afgambiyey, mid kaloo Xasan u wataa maanta la magacaabay oo nimankaa ayagu waa budo gaar u tubana, waa la haystayaal weeye nimankaa la haystayaal, waa la haystaa. Hagaag. Laakiin maamul goboleedyadan kale sida Galmudug, sida Puntland, sida meesha la yidhaahdo Jubbaland, saddexdaa maamulba xogow xiniye iska raadinayaan. Nin kaste wuxuu raadinhayaa inuu qabiilkiisii iyo maamul goboleedkiisii iyo ciidankiisii uu dabada la galo ay difaacaan. Madoobe mar baa la isku dayay, waa lagu soo fashilmay.
Galmudug maalmahan in la weeraraa la damcay, xoogow hanjabaad fara badan oo beesha Habargidir ka imaanaysa ayuu Xasan lugta dib ugu dhigay. Nimankan reer Puntland faragelin baa lagu dhex wadaa, ciidamo fara badan ayaa laga dhex qoranhayaa. Rag waxaa weeye mas-uuliyiina oo saraakiil iyo waxaa weeye xildhibaano iyo wasiiro ay iskugu jiraan oo Muqdisho ka tegay ayaa dhex wareegaya oo wax qorihaya. Marka reer Puntland waxa ku socda way arkaan, laakiin xogo way xishoon hayeen oo waxay lahaayeen ama dhibaato kale meesha ka dhexdaa. Hadda wixii ka dambeeya waxay leeyihin gacan biraan iskaga celina. Nin Muqdisho ka imaaday oo ciidan ka dhex qori kara halkan oo Xasan u qorihaya lama arki karay leeyihin, waa dembiile. Aad baan ugu taageersanahay pointiga in nin kaste oo Xasan taageersan intay dowladda Soomaaliya dowladda la aqooday ka noqonayso, intii madaxweyne saxa la arkahayo. Hadda madaxweyne saxa ma jire, hogaamiye kooxeed qowleysata oo xoog ku socda, waqtigiisana dhammaaday, madaxweyne ahayn ayaa dalka waxa weye xoog ku haysta. Marka marba haddii la arko qof ka socda reer Puntland, waa inaad xadhig iyo iskugu dartaan qaraacitaan labada. Laakiin waxaad moodaa dameerku dhuub buu u geliya, wuu ku ballaariyaa in hadda Puntland lagu hayo ciidan baa siyar siyar laga qoranay, meel kasta ciidan dowladda taabacsan leeyahay ka buuxa. Waxay joogaan dhinacan Gaalkacyo, Mudug bay ay joogaan, Garowe ayay joogaan, Boosaaso ayay joogaan, Qardhaa laga qor, meel kastay tuban yihiin. Maxay ciidamada? Ciidamadaas waa kuwo lidi ku ah maamul goboleedka Puntland, kuwa dowladnimada iyo nidaam ee kala dambeyn ka shaqeyna ma aho. Waa in la iska qabtaa nin kaste oo ku dhawaaqa Xasan baa la jira. Xasan waqtigiisa waa dhammaaday, madaxweyne ma aho, waa hogaamiye kooxeed, xoog buuna dalka ku maamulahaya, meel kastana awood ciidan buu adeegsanaya. Nin kaste oo sacabada u tumi oo waxa weeye u qaraacaya qorqoraha oo qawda ku hayo daba taagan, waxa weeye waa tug wordload kale waa. Marka inay nimanka la yidhaahdo reer Puntland ay ka hor imaadaan xaq bay u leeyihiin. Amarka Lugatoor uu bixinayo ee uu leeyahay qof kaste oo waxaa weeye Xasan taageerahaya oo Muqdisho ka imaaday, ninkii degmadiisa ama deegaankiisa waxa weeye aqbala, guddoomiyaasha laysku yeedhay degmooyinka, guddoomiyaasha gobolka laysku yeedhay, dhammaan waa loo sheegay. Wasaaradda arrimaha gudahana amar baa la siiyey, madaxweyne ku-xigeenkaana amarka bixinaya wuxuu dhahay wax damboo Xasan taageersan nin tuuladiisa ama degmadiisa laga qori karo ma jiro. Nin kasta oo arka waa inuu halkaa kula dagaalamaa, dowladdana qayla dhaan usoo dirsadaa. Waxaada intaa ka dambeeya lama fiirsan karo. Xasan waa in la iska celiyo. Marka Xasan dalka Soomaaliya dhowr jeero horena waan sheegnay, laba maada midunba u wada inuu dalka xoog uu ku maamulo, uu xoog ku qabsado, awood uu ku qabsado, sida hadda ugu haysto Muqdisho kale uu ku wada qabsado, iyo inuu dagaal sokeeyo ka rido oo dadku islaayaan. Laakiin wax kale ma jiro. Ninkan maskaxdiisu wax galahaya ma jiro. Qof iyo codkan uu sheegayna, qof iyo cod waddanka hadduu ka dhici lahaa si sax waa lagu qanci lahaa. Hadda waxyaabaha socda waa la wada arkaa, waa la arkaa. Koonfur Galbeed waxa ka dhacay, gobolka Banaadir waxa ka dhacay, nin asagun isku caanashashuba meelaha wey. Wuxuu rabaa marka inuu Xasan uu ka dhigto meesha meel asagu uu leeyahay iska dhex fadhiyo. Mana dhacaysa taas. Aad.